Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda kacsan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen mudaharaadyo. Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa sidoo kale waxa uu ka hadlay saameynta ay xaaladda dowlad deegaanku ku yeelan karto dhulka Soomaalida iyo Somalilandba.
Runtii arrimahan maanta ka taagan dhinaca hadilmeye muxuu ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Ethiopia, bakilinka shanaad midkii hadilmeye muxuu ahaa tiraahdaba, waa arrimo aad iyo aad u muhiim ah oo Somaliland hadilmeye muxuu ahaa aad iyo aad u taabanaya, oo Soomaaliya xoog u taabanaya, Ethiopiana hadilmeye muxuu ahaa si weyn u saameynaysa hadilmeye muxuu ahaa jiritaankeeda iyo horumarkeedaba. Kolka arrintaasi in hadilmeye muxuu ahaa dhinacyo badan la iska taago ayaa loo baahan yahay. Horta ta ugu horeysa ee loo baahan yahay in wax laga qabtaa waxa weeyaan labada qowmiyadood sidii loo dejin lahaa, dad walaala inay yihiin, dad hadilmeye muxuu ahaa badidoodooda muslin inay yihiin, dadka hadilmeye muxuu ahaa geeska Afrika hadduu hore u marana faa'iidada ugu weyn helaya, haddii ay dhibaata ka dhacdana dhibaatada ugu badan ay ku dhacaysa inay tahay labada qowmiyadood weeyaan. Waynu ogsoonnahay arrintan hadilmeye maanta iminka ka dhacday hadilmeye dhinacan Jigjiga, Hargeyso oo kale. Hadilmeye muxuu ahaa qofka caadiga ee suuqa jooga xabadda basasha ah iibsanayay ayaa hadilmeye maxaa ay taabatay arrintu taabatay. Sidaas aawadeed de waxaa loo baahan yahay horta si degan oo ay walaaltinimo ku jirto ay hadilmeye in loo galo arrintaasna. Halka ugu horeysa ee loo baahan yahay in hadilmeye wax laga qabtaa arrinta hadilmeye Somaliland iyo Soomaaliya arrimahooda ka kala dejiyaan ayay wax ka qaban karaan dhibaatada ka jirta hadilmeye muxuu ahaa qaybta Soomaaliyeed ee Ethiopia. Dowladda Ethiopia hadilmeye muxuu ahaa si wanaagsan hadilmeye sida wax loo xalili lahaa lagala wada shaqayn karaa. Kolkaa arrimuhu maanta halka ay joogaan loo baahan yahay Somaliland inay ka ciyaarto dowr muhiim ay ka ciyaarto. Wakhtigeedii baa la joogaa, taan anugu hubaa inay wax ka qaban karto kelinka shanaad waxa ka taagan.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.